Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu doonayno inaynu maanta idiin soo gudbinno. Haddaba xaaladdu maxay ahayd xalay? Sidee xaalku ahaa saakayse? Waagu muxuu ku bariyay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe? Wararka ugu waaweyn qaar ka mid ah oo ay qoreen warbaahinta ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo weeraro kale oo cirkaa ka geystay mar kale xalay ilaa saakay aroortii qaybo kala duwan oo ka tirsan Yemen. Dhanka kale, Xuutiyiinta oo sheegay inay ogaadeen qorshe halis badan oo uu Maraykanku la damacsan yahay dalkaas. Ciidan lugta ah ayaa la doonayaa in la geliyo meelo gaara oo ka mid a Yemen si howlgallo Maraykanka uga fuliyaan, laakiin digniintii ugu cuslayd ayay Xuutiga soo saareen. Haddaba sheeko la yaab leh arrinta kala haysata Trump iyo Xuutiga barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu haynaa Israa'iil oo duqaymihii ugu cuslaa xalay u geysatay goobo muhiima sida cisbitaalada magaalada Gaza. Xaaladda oo kasii dartay saakay oo laga deyrinayo meelo badan oo ka mid a Gaza xaaladahooda barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin ay ka mid yihiin London iyo Baariis iyo meelo kale oo ka mid a Yurub, Eshiya iyo Afrika. Dhammaantood waxaa lagu taageerayay shacabka Falastiin, waxaana looga soo horjeeday waxaa lagu sheegay xasuuqa Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Haddaba xaaladahaas ayaynu barnaamijkeenna subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Saakay waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Xalay Israa'iil waxa ay duqeyn culus ka geysatay magaaladaas. Waxay si toosa u beegsatay qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada oo laftirkoodu la circiirayay bukaan fara badan, sidoo kalena dawo la-aan iyo dhibaatooyin fara badan ay ka jirtay. Haddaba waxaa la sheegay cisbitaalka la yidhaahdo Macmadani oo ku yaala Gaza in xalay Israa'iil ay duqaysay, dhowr gantaal diyaaradaheedu ay ku dhufteen qaybo kala duwan oo cisbitaalku leeyahay, waxaana ugu halis badnayd qaybta gargaarka degdega ah oo markaa la sheegay inay burburtay gebi ahaan, dab xooglena uu ka kacay. Haddaba waxaa la arkayay sida wariyayaashu ay soo gudbinayaan dhaawacyada cusbitaalka ku jiray oo gebi ahaantood dibadda loo soo saaray, sariirihii cisbitaalka oo dhaawacyadii lagula cararayo, qof walba meeluu u socda iyo meel kale aanu garanayn. Eheladii ayaa dadkii ku riixanaysa sariirihii, xaggee geynayaan? Xaafadihii dhibaataa ka jirta, cisbitaalkii sidaasaa loo duqaynayaa. Marka waxaa la sheegayaa xaaladdu inay aada u adag tahay. Xamaas ayaa ku eedaysay Maraykanku inuu markaa isagu qayb ka yahay dhibaatada iyo xasuuqa loo geysanayo shacabka Gaza, waxayna sheegeen in arrintani ay u baahan tahay in lala xisaabtamo kuwa dhibaatada u geysanaya shacabkooda. Waxay sheegeen arrinta ka dhacday cisbitaalka weyn ee Macmadani ee magaalada Gaza.
Inay tahay jariimo ama dembi dagaal oo markaa ay geysanayaan kuwa dhibaatada geystay. Xamaas dhanka kale waxay ka hadashay inaan weli ay jirin wax hindisa ah oo sax ah oo loo soo gudbiyo oo ku saabsan xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiis, inkastoo wafdigoodu uu u safray dhanka iyo magaalada Qaahira, iyadoo wafdigaana uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Khaliil Alxaya. Haddaba khubarada maxay ka yidhaahdeen weeraradan xalay cisbitaalada toos loo beegsanayo? Haddaba waxaa la sheegayaa in arrintanu ay soo dhaaftay wax walba oo xisaab ah oo adduunku uu ogaa. Israa'iil waxay dishay dad rayd ah, carruur, haween. Waxay sidoo kale dishay muscafiin ama dadka ka shaqeeya gurmadka ambalaaska iyo dadka wada oo dagaalada iyo meelaha in lagu dhibaateeyo ay adduunyadu mamnuuc tahay oo shuruucda caalamku aanay qabin. Waxay sidoo kale weeraraysaa cisbitaalada oo mamnuuc ka ah dagaalada in la weeraro. Marka waxaa la yidhi wax kasta oo adduunyadu oo xeera oo u yaalay Israa'iil waa ku tumatay. Marka waxaa leeyahay adduunyada iyada markaa u taallaa wixii kale oo xeerara oo hadda kadib ay samaysanayso. Haddaba qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale xiisaha leh waxaynu kaga hadli doonaa Trump iyo Xuutiga arrintooda oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraro cusub oo kaga yimid dhanka Maraykanka lagu qaaday gobolka Baydaa la yidhaahdo iyo gobolka Sacda. Wararka qaar waxay sheegayaan ilaa 10 weerar oo kala duwan in Maraykanka diyaaradihiisu ay halkaa ka geysteen oo ay duqeeyeen meelo muhiima. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa sheegaya in la duqeeyey goob loo malaynayo in saldhig ay u tahay Xuutiga oo hub uu ugu kaydsanaa, inkastoo Xuutiyiintu aanay sheegin wax tafaasiila oo dhaafsiisan in weerarada Maraykanka uu soo qaaday ay ku soo qaadeen dalka Yemen. Sheekada kale ee arrinta Xuutiga iyo Maraykanka xiisaha leh saaki waxay tahay warar laysla dhex marayo oo qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay sheegeen ayaa waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in ciidamo Maraykana oo si gaara u tababaran ay howlgal dhinaca dhulka ah meelo gaara oo Yeman ka tirsan ka fuliyaan si ay u soo dilaan ama ay uga takhalusaan madaxda Xuutiga. Dhanka kale waxaa la sheegay Maraykanka inuu khaatib bilaahi ka joogo droniska iyo gantaalaha ka imanaya Xuutiga oo aan lacag fara badan ugu fadhin iyaga. Hase ahaatee Maraykanku waxay sheegeen in gantaalaha difaacaya gantaalaha lacagta badan aan joogin ee Maraykanku isticmaalayo inay malaayiin dollar yihiin. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay hore u sheegtay in miisaaniyaddu ay kor u kacayso oo markaa lacag fara badan Maraykanka ay uga baxday maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii weerarka uu ku bilaabay Xuutiga. Haddaba xaaladaasu iyadoo halkaa marayso ayaa mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa saakay sheegay hadal la yaab leh. Waxa uu yidhi waxaan sugaynaa inay na soo weeraraan, waan haynaa xogtooda weerar dhulka inay qorshaynayaan, waa halkii ay jaxiimada iyo fashilka ka heli lahaayeen. Waaba sugi la'nahay inaynu aragno Ameerikaan soconaya oo lugaynayu dhahay. Sheeke la yaablo ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay diyaaraddan wiifaysa maahane iyo markab meeshaas fadhiyee Ameerikaan lugaynaya hadduuba noo imaan lahaa waaba noo fiicnaan lahayd uu leey. Ma heli karnaaba nasiibkaas ma leenahay in Ameerikaan uu go'aansado in ciidan dhulka ah uu Yeman ku soo galo? Ma u malaynayna dheheen taas. Haddiiba uu geesinimadaa leeyahay oo arrinkaa uu ku dhaqaaqi karo waaba fiicnaan lahayday taageen nimanka Xuutiga, niman imtixaana waaye. Marka waxaan leeyahay Xuutiyiintu weli waxay awood u leeyihiin inay weeraro qaadaan oo dhinacyo kala duwan ah oo markaa ay diyaarado isticmaalaan, marna ay isticmaalaan gantaalahooda, oo Maraykanku weli aanu ku guulaysanin inuu aamusiyo sida qorshuhuusu ahaa in Xuutigu ay isdhiibaan oo ay waxay ridaan aqoon waayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa adduunkii oo dhan oo isla kacay saacadihii lasoo dhaafay mudaaharaadyo waaweyn oo shucuubta caalamku ay samaynayaan, laakiin dowladihii ayaa iska aamusan. Sheekada way noo soo socotaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin
Aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 13-ka Abriil. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay aan idiin soo gudbanayno. Haddaba shucuubta caalamka ee nabadda jecel ayaa meelo kala duwan oo adduunka ah ka sameeyey mudaaharaadyo waaweyn, iyagoo soo qaatay calamada Falastiin, halka qaarkoodna ay wateen boombalooyin karfan oo kala loo sameeyey, iyagoo ka turjumaya carruurta iyo dadka lagu laynayo Gaza inay aada uga soo horjeedaan. Meelaha mudaaharaadyada waaweyn laysku ballansaday ee ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah magaalada London, magaalada Baariis, qaybo ka mida Jarmalka. Waxaa sidoo kale meelaha ugu waaweyn ay ka dhaceen ka mid ah waddanka Bangaladesh oo markaa ay isku soo baxeen boqolaal kun oo dada. Waxaa sidoo kale ay soo baxeen Kuala Lumpur, caasimadda Maleysiya, iyo meelo kale oo markaa ka mid ah Afrika oo ay ka mid tahay Maali, Tunisiya, Mauritania, Morocco. Sidoo kale waddamo kale ayaa iyaguna ballansan in maanta oo Axada iyaguna ay mudaaharaadyo ay samayn doonaan. Israa'iil gudaheeda kama marna mudaaharaadyada lagu diidan yahay dagaalka. Maanta waxaa loo ballansan yahay kumanaan dada inay iskugu soo baxaan bartamaha Talaabiib iyo Qudus, iyagoo shalay isballansaday. Waxaana ka dambeeya abaabulka mudaaharaadyadan qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza, waxayna sheegeen inay doonayaan dagaalka in la joojiyo si ay eheladooda ula midoobaan mar kale, iyadoo dhanka kale Israa'iil ay ku jirto ciidda la yidhaahdo Ciidul Fasax oo ah ciid Yuhuudda ay aada u qadariyaan. Haddaba barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay oo Axada intaa ayaynu kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, barnaamijka haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka subscribe-ka ka iloobin, Facebookeena page-ka aynu ku leenahay Eliana Daara Show haddaad isna ku cusub tahay follow garey, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, fariimihiina waa muhiim, noo soo qora. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.